Qurux wanaagey jawhariya luuley hedha jahoradey tamaan qaadi karayna.
Qalam jalam ku jiibiya. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada aada u qabsatay hees la magac baxday Qalam Jalam, taasi oo la odhan karo muddooyinkii u dambeysay waxa ay ahayd bata aadka ugu saameynta badan in qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, siiba TikToka oo ay bulshada Soomaalidu aada u isticmaasho. Haddaba bal heestaasi Qalam Jalam iyo bal sababaha ay ku timi, ciddii curisay. Waxaa barbarkayga taagan qoraaga buuga Joogaha Maqan oo uu ka qoray abwaankii heestani, Allah u naxariistay, ee tiriyey. Dad badan baa muddooyinkii u dambeeyey weliba heestaasi aada kor ugu soo qaaday oo baraha bulshada aada uga isticmaalayay. Bal dad badanna faham baanay ka haysan heesta, waxaana la odhan karaaba malaha dee qaar badan oo dadkaasi ka mid ah ciddii heestan lahayd ma garanayaan, oo weliba jiilashan dambaa. Bal Axmedow, heestaasi sidii ay ku timi, ciddii tirisay iyo bal taariikhdeeda adiga.
Khaalidow, horta heestan baraha bulshada gaar ahaan TikToka ayaa aada loogu baahiyey. Nin aan saaxiib nahay oo Macruuf Xaaje la yidhaha baa bilowgii koobaad codsigaas sameeyey oo intuu muuqaal iska duubay isticmaalay. Dadyo fara badan Soomaaliyana way la isticmaaleen. Marka intooda badan falcelin baa ka timid ah heesta ayaa lahaa, maxay ahaday. Marka waxay la noqotay maadaama buugga ku qoran tahay oo heesaha uu abwaanku sameeyey, Abwaan Xasan Qowdhan, Allah u naxariistee, ay ka mid ahayd inaan tafsiirno. Marka waxay ka mid ahayd 8 heesood oo ku jira riwaayadda mid ka mid ahayd. Lixanka waxa u saaray Xasan Gariid, Ilaahay u naxariista, isagana waa dhintay. Marka heestaasi waa heestaas oo riwaayadda Nina Waan Nina Waani bay ku jirta.
Sax. Waa hagaag Axmedow, heestaasi waxaa ku jirta laba kelmadood oo qalam iyo jalam. Bal labadaa kelmadood macnahaan.
Wallaahi waa ereyga ugu badan ee soo noqnoqda in badan. Labada kelmadood waxay isku noqonayaan marka qaar hal kelmad oo waxaa loo isticmaalaya qalam jalam, ambaba xagga dambaa lagaga imanayo jalam qalam bay noqonaysaa. Marka waxay leedahay tafsiir fara badan. Dadyo fara badan baa waxay aaminsan yihiin, waxay yidhaahdaan markii lixanka la saari baa la tuuray quraarad, dabeedna jalam iyo qalam bay tiri. Mawaadiic noocaasaa jira, laakiin nasiib wanaag heestan maadaama Abwaan Xasan Qowdhan leeyahay, anna aan ahaa qorihii buuggaas, Xasan Qowdhan baan kala kulmay. Waxaan ku yidhi adeer, buuggaas heestaas ereyga qalam jalam muxuu yahay? Marka wuxuu igu yidhi aniga heestayda wuxuu u yahay furasho, laakiin ereygan asalkiisi waxaa lahaa Axmed Salaamide, isaga kasoo hubi wuxuu uga jeeday. Aniga iyo naan saaxiib nahay Cumar Serbiya la yidhaha baa Axmed Salaamide gurigiisa ku booqanay, annagoo u soconnaa inaan xog ka reebno. Waxaan weydiinay jalam qalam ambaba qalam jalam waxay tahay. Sheeko dheer buu noogu sheekeeyey, waan soo kookoobayaa. Wuxuu yidhi xilligii Aadan Cadde ayaa aniga iyo Huryo iyo Cabdullaahi Diiriya Sooraan, saddexdaa abwaan baa waxaan diyaarinay riwaayad la oran jiray Ubucdii Africa. Deedna riwaayaddaas waxaa fikradeeda lahaa buuri Mustafa Sheekh Cilmi. Madaxweynayaasha Afrika oo dhan baa Xamar imanayay, waana xilligii NFD maaragtay la qaadanayay. Marka wuxuu yihi riwaayadda markaan sameynay kadib habeenkii oo dhan baan soo jeednay. Subaxii markaa stageka annagoo imanayna baanu ka habsanay soo jeedkii faraha badnaa iyo heesihiaan tumaynay iyo wixii oo dhan baa habeenkii aan xilli dambe seexanay. Deedna subaxii waanu kici kara weynay. Markaa markaan xilli dambe kacnay baan aragnay iyadoo meeshii lanaga sugayo. Deedna Sooraan baa wuxuu waa iska seexda, waxba ma jiraan, waa qalame. Dabeedna Allah u naxariistee Huryaasna wuxuu yihi war waa qalaxe, iska seexda. Dabeedna anaa waxaan yidhi buuri waa jalame, aan sii seexano. Waan iska seexanay buu yidhi. Duhurkii markay gaadhay qadadii baanu soo kacnay. Hotel nin la oran jiray Maxamed Xirsi oo ay walaalahaayeen Maxamed Dhagjar nin la yidhaho isna abwaana oo Xamar ku yaalay halkii suuqa xoolaha ayaan nimid. Hotelkii markaan nimid baa maxaa laga siiyaa? Dabeedna de Hurya wuxuu ahaa nin aada u kaftan badan oo wuxuu yihi war noo keen qalam noo keen. Markaasaa yidhi war jalam noo keen. Markaasuu Sooraana yidhi war qalax noo keen. Dabeedna erigii bay la yaabeen buuri. Dabeedna hodheelkii inankii meesha ka shaqaynayay baa qof kasta u yimaada, war ma qalax baan ku siiyaa, ma jalam baan ku siiyaa, ma qalax ma qalam baan ku siiyaa? Saddexdii eri bay isku celceliyeen.
Ay isku celceliyeen. Marka macnahaan maxay uga jeedaan?
Macnaha iyagu erey kaftana Ayuu ahaa si ay sheegeen.
ayuu uga jeedaan.
Marka kadib Abwaan Xasan Qol hodheelka yimid.
Dabeedna inankii ereyadii ku dhawaaqaya, war ereygan yaad ila imid. Markaasuu yihi Horiye iyo Axmed Salaam Bidde iyo Sooraan baa maanta o dhan dee ereygaas isticmaalayay. Dabeedna wuxuu aniga hees markaa aan bilaabayey, riwaayadan baan waday, ayaa iga xidhnaa. Heese way xidhmaan, gabayaduna way xidhmaan. Dabeedna waan ku furfurtay buuri. Marka aniga isticmaalkayga waxaan u isticmaalay buuri waa buuxinta ereyada wax la dhaho ama laxanka lagu qurxinayo. Sidoo kale jacaylku marna wuxuu waa qalam, marna waa jalam, marna waa qurux badan yahay oo wanaag baad ka helaysaa, marna waa guuldarruu leeyahay iyo dhibaato. Marka ereygu wuxuu ku yimi asalkiisa erey kaftan ah oo saddexdaa nin ay sameeyeen buu ahaa, laakiin macnayaal fara badan. Muhiimadda aan u leenahay waxa weeye aan uga jawaabayna su-aashaas, dad fara badan baa si kale u isticmaalay. Oo aniga kule waxay dadka qaar aaminsan yihiin laxankii markii la sameynayay baa ninkii sameynayaa khamri buu cabsanayay, dabeedna waarad buu soo qaaday oo dhulkuu ku tuuray, qalam bay tiri.
Marka dhawaaqii bay ka raaceen.
Dhawaaqii bay ka raaceen. Marka waxaan u sheegaynaa bulshada heestaas Abwaan Xasan Qowdhan baa leh, laxankeeda Xasan Gariid baa leh, ereyga ugu horeeya oo ah qalam jalamna Axmed Salaam Bidde iyo Huryo iyo Sooraan baa si kaftana u sameeyey. Marka heesta sida kaftana ugu jirtaa, waanad mahadsan tahay.
Marka waa laba ereyo si kaftana ku samaysmay odhankaas.
ku Samaysan odhan
Axmed, waa hagaag. Bal heestaasi Qalam Jalam, bal horta maraad qurbaha joogtayna adigoo hees kale ku luuqeynay waan ku arkay, bal heestaa Qalam Jalam noogu luuqee.
Walahi Khaalid, heestaas waxay kamid tahay heesaha ugu adag ee Qalinla ku raaxaysto. Qalinla wuxuu ahaa, Ilaah u naxariistay, nin reer miyiga Oo geela raaca oo dhuuntiisu ay aada u wanaagsan tahay.
Allah naxariisto.
Marka heesaha kale fudfudud baan dee qaadqaadi karaa. Jalam qalamo kale aad buu adag tahay, laakiin waxay eryadooda oranayeen: wixii aan jid soo maray, jeexya aan ka dhaadhacay, amba jah wareeray, mar baan jiridhacooda jidhku Idubaaxshaa, intaan jaw idhaahdaan anoo jilcaan yar jiibsadaa, intuu jiri halistii xalay jalaladkaygii miyaa jahada lay dhigay.
ii dubaaxshaa.
Qalam jalam jalam qalam jalam qalam, jacaylkiisoo kan jiirta ila koray, jarka dacalka iga lulay, ha soo jeesan igu yidhi.
Ha soo jeesan igu.
Marka waa hees aad u adag.
Waa laxankeeda aad uga barore, eryadu maadkee.
Jamal Quruux wanaagey, jawhariya luuley, xidha jahoorade tamaan qaadi karayna.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.